Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: muxuu yahay horjoogaha sare ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasoo ka mid ahaa xafiiska la taliyaha amniga qarankana si gaara uga shaqaynaya? Warbixin isagoo diyaarinaya dukumentiyo iyo macluumaad halisa iyo shaksigan waxa uu yahay gacanta lagu dhigayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe iyo wafdi uu hogaaminayo ka degay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Saddex ujeedo ayuu xambaarsan yahay. Odawaa iyo xubno kale ayaa kusii jeeda sidoo kale oo wasiiro ay ku jiraan. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa ujeedooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka leedahay Hirshabeelle iyo safarka Sanbaloolshe ee Buulo Burte. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: dagaal xooggan oo u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo dib uga qarxay deegaan u dhexeeya Iji iyo Ceelbaraf, waa deegaan u dhexeeya Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo wasiir Fiqi oo magaalada New York ee dalka Maraykanka kulamo xoogan ka bilaabay, xilli saddex wadan oo waaweyn mas-uuliyiin ka socota uu la kulmay. Muxuu u sheegay haddaba? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada, wararka degdega iyo macluumaadka xasaasiga oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeen. Aynu ku bilowne: muxuu yahay ninka lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo la shaqaynaya kooxda argagixisada Al-Shabaab, si maalinla ahna loogu arki jiray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo geynaya dukumentiyo, ka soo qaadaya dukumentiyo, maadaama ninkan uu ka shaqaynaya xafiiska amniga qaranka oo Xuseen Macalin uu markaasi ku shaqeeyo oo ah la taliyaha amniga qaranka? Haddaba ninkan oo si weyn loo hadalhaya iminka ayaynu ku samaynay baaritaan waxa uu yahay iyo asalkiisa, meeshuu ka soo galay shaqaalaha dowladda, gaar ahaan xafiiska amniga qaranka oo ah sirta amniga qaranka meesha laga dharaandhiriyo isku dubaridka iyo sidoo kale ajandayaasha. Inkastoo magaca ninkan aan la helin, laakiin loo diiwaan geliyey ilaa afar magac oo kala duwan oo lagu sheegay midba mar inuu ku howlgalayay, dukumentiyadiisana ay ku kala qornaayeen magacyo kala duwan. Baaritaankii lagu sameeyey saraakiisha iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya madaxtooyadana uusan marin isagu. Sidaan warbixinta ku helnay, 2022-kii bishii May ayuu ninkan ka shaqo bilaabay Villa Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa marba qabiil inuu sheega jiray oo kaararka uu wato dhalashadiisu ay ugu qoran yihiin. Yacni arrimahaas ayaana waxaa dabagal ku sameeyey hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee nabad sugid. Ninkan oo markaasi sida warbixinta ugu dambaysay hadda Suldaanka TV helayo ay xaqiijinayso ee la shaqeeya Xuseen Macalin ayaa hadda ku xiran xarunta nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, sida wararku sheegayaan. Waxaana la sheegay marka gacanta lagu soo dhigay baaritaan guri uu ka deganaa degmada Waaberi ee gobolka Hiiraan lagu sameeyey aba loogu tegay in lagu helay dukumentiyo uu ka diyaarinaya madaxtooyada oo ku saabsan waxyaabaha uu la wadaagi rabay aba u qaabilsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale laleeyahay dabagal ayaa lagu hayaa xubno isaga si gaara ula shaqaynayay oo ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan ayaa la soo warinayaa inuu si xoogan ugu dhex milmay hogaanka dalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska amniga qaranka. Waxaana la soo warinayaa inuu xitaa dhowr mar tegay xafiiska taliyaha nabad sugidda ee Habar Khadiijo, isagoo la socday la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, siday xaqiijinayaan wararka hoose soo baxay. Ninkan ayaa 2018-kii ka soo goosta kooxda Al-Shabaab, sida warbixintu sheegayso, wuxuuna isku soo dhiibay dowladda dhexe Soomaaliya, balse xilli dambe ayaa laga saaray xabsigii uu ku jira. Deetana waxa uu ka mid noqday shaqaalaha dowladda. Dabadeedna tirakoobkii la sameeyey iyo sidoo kale baaritaankii lagu sameynayay dadka loo qaadanaya shaqaalaha ma uusan marin, waana laga waa sistamka nabad sugidda Soomaaliya oo dhammaantood ay ku jiraan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha dowladda. Arrintaasi waxay dhalisay tuhunno xoogan. Ninkan waxaa la leeyahay saddex beelood oo waaweyn ayuu sheegtay. Mar waxa uu yidhi waxaan ahay Mursade, mar waxaan ahay Isxaaq, markaasi Isaaq ayaan ahay, mar waxa uu sheegtay Shiiqaal ayaa la leeyahay, marna waxa uu sheegtay Gaal Jecel inuu yahay. Afartaas beelood ayaa laga diiwaan geliyey, yacni sida warbixintu xusayso, waana waxyaabaha dhaliya tuhunka. Warar hoose waxay sheegayaan ninkan inuu si gaara ula shaqay jiray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin.
Baaritaankiisuna waa socdaa iminkoo lama soo gebagabayn. Akoonadiisa sidoo kale baaritaanadii lagu sameeyey waxaa laga helay ayaa laleh lacago kumanaan, waa boqolaal kun oo dollar oo ku jiray akoonkiisa. Sidoo kale bangiyo uu ku lahaa ee Soomaaliya oo magacyo kale ay ku qoran yihiin laakiin sharcigiisu uu ku furan yahay ayaa la soo warinayaa in la dhex marsiiyo lacago boqolaal kun oo dollar, qaarkoodna lagu xayiray oo hadda ay ku xayiran yihiin. Su-aashu marka waxay tahay, ninkan haddii xafiiska amniga qaranka uu ka shaqaynayay, soo lama dhihi karo waa arrin kale oo u baahan in xubnaha kale ka shaqeeya halkaas lagu sameeyo dabagal? Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Buulo Burte oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaan eegaynaa iminkan. Taliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa maanta gelinkii dambe ka degay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kadib markii diyaarada ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kale waxay sheegayaan wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka xoogga iyaguna inay kusii wajahan yihiin iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Safarka Sambaloolshe iyo tegitaankiisa gobolka Hiiraan ayaa waxaa la soo warinayaa in ay yihiin saddex ujeeddo oo waaweyn in laga damacsan yahay. Saddexdan ujeeddo, mid waa mid ku wajahan dagaalka Shabaab, mid waa mid ku wajahan Hirshabeelle, midna waa mid ku wajahan doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Waana qorshaha Sambaloolshuhu markaasi hormuudka u yahay ee muddooyinkii dambeba uu ku howlanaa ee sidii sida warbixintu sheegayso loo qaadi lahaa tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan ee arrimaha loo xil saaray, maadaama ninkan la aaminsan yahay inuu yahay ee gacanyaraha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada koobaad waa in la abaabulo dagaalka Al-Shabaab. Sidaan warbixinta ku helnay, madaxweynuhu maalmahana soo aadan tuutaha ayuu xiro doonaa, furumaha dagaalka ayuu ku laaban doonaa, taasoo ka dhigan in qorshuhu uu doonayo dadka yacni in loo weeciyo indhahooda iyo dhagahooda dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynuhu furumaha ayuu tegi doonaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale xog kale waxay sheegaysaa in qorshuhu uu yahay ciidanka macuusyada la qoray iyo kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanaya in afka loo geliyo ilaa gobolada Bakool oo xuduud lala Hiiraan, ilaa gobolka Baay, ilaa galbeedka gobolka Hiiraan, ilaa Jubbooyinka inay sii socdaan. Arrintaas ayaa ka dhigan mid qorshuhu uu yahay in yacni la bilaabo guluf ay hogaaminayaan Sanbaloolshe iyo Cali Jayte, isaguna maanta tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay in indhaha dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba loo jeedi doono. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay dib ugu laabatay dagaalkii Shabaab, waxayna aaday Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ciidankii laga qoray Hiiraan iyo kuwii laga qoray Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexe ayaana loo weeciyey goboladaas. Sidaan xogta ku helayno, qorshuhu waa caynka. Ma dhaqan geli doona mase ma dhaqan geli doono waa dood kale. Arrimahaas waxaa laleeyahay arrimo siyaasadeed ayaa ku gadaaman. Magaalada Bu'aale oo hadda ah xarunta Jubbaland ee rasmiga argagixisaduna ay ka taliyaan ayaa qorshuhu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya afar duulaan ay kusoo qaado. Kow, duulaan ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan Baar Dheere oo xarun loo samaynayo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka laga qorayo halkaas, iyo howlgal ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed oo Hiiraan laga soo bilaabayo, iyo sidoo kale howlgallo laga bilaabayo Shabeellada Hoose. Qorshuhu waa sidaasaa laleeyahay, laakiin yacni waa sawirka guud oo la bixiyey. Ma dhaqan geli doonaa, ma la samayn karaa, waa dood kale. Way ujeeddada labaad ee Sanbaloolshe u tagay Buulo Burte, sidaan ku sheegnay warar aynu ku baahinay bogga Suldaanka TV iyo sidoo kale kulankii ka dhacay xarunta Xabar Qadiijo ee magaalada Muqdisho, dagaalka Hirshabeelle ayaa soo laba kacleeyay iyo sida markaasi maamulka Hirshabeelle uu ku shaqay doono. Waxaan ku sheegnay wararkeenii hore in caasimadda la geey Buulo Burte, doorashada soo socota in lagu qabtana qorshaheedu uu yahay, madaxweynaha Hirshabeellena loo wada tartami doono. Arrimahaasina muddo kooban uu qabsada madaxweynaha Soomaaliya tolkiisa iyo inuu ka gadi doono, maadaama uu ku qanciyey abtiyaashiis oo reer Hiiraan. Qorshaha Hirshabeelle ee in Buulo Burte caasimadda laga dhigo, fariisimo ay ka sameystaan mas-uuliyiinta dowladda, in teendhooyin laga dhiso, shir dib u heshiisiin lagu qabto halkaasina, doorashooyinka lagu qabtay Hirshabeelle lagana bilaabo, caasimadana looga dhawaaqo ayaa qorshuhu yahay. Socdaalka Cali ee markaasi Sanbaloolshana sidaas ayuu daaray. Warar kale waxay sheegayaan in xubno ka socda maamulka Hirshabeelle iyaguna ay tegi doonaan oo laga qaado xayiraad, kuwaas oo qaarkood lagu xayiray magaalada Muqdisho, warqadana laga dhigay isla garoonka Aadan Cadde inaysan ka duuli karin. Waxaa ku jira Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle, Cali Jayte Cusmaan, guddoomiye hore gobolka Hiiraan, Ee ahna la taliyaha Macawisleyda ee Madaxweyne Xasan, Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, iyo shakhsiyaad kale ayaa ku jiray oo hadda laga qaaday xayiraadda. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay sidii loo xooji lahaa aragtida iyo afkaarta ku saabsan in Villa Soomaaliya markaan, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu markaan taageero ka helo xooggan oo mid dagaal iyo mid afeed iyo mid ficil ahba, tolkiisa iyo abtiyaashiisa iyo adeeradiisuba. Qodobka saddexaad ee Sanbaloolshe uu u tegey degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sidaan warbixinada hoose ku helayno, waxaa la leeyahay waa mid ku saabsan arrimaha doorashada federaalka iyo qorshaha meelaha Villa Soomaaliya ee dabcan haddii doorashadan la dhaqangeliyo lagu heshiiyo weeyaan in taageerada ugu xooggan uu ka heli doono isagoo u maraya Sanbaloolshe agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Saddexdaas ujeedo waaweyn ayuu daaran yahay socdaalka. Lacaga malaayiin doolar ayuu ku wadaa boorsooyinka, sida ay xaqiijinayaan warbixinadu. Buulo Burte ayaana noqon doonta fariisinka ugu xooggan ee dowladda dhexe Soomaaliya Hirshabeelle, maadaama caasimadiina loo qorshaynayo, qorshahuna uu yahay in yacni halkaas laga samaysto fariisimo la isugu geeyo salaadiinta dhaqanka, imaamyada, ugaasyada iyo sidoo kale go'aano kale waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sidoo kale warar hoose waxay sheegayaan min marka arrimahaasi lasoo dhiraandhiriyo inuu tegi doono isla Buulo Burte, halkaasina shir uu ku qaban doono saddex nuuc ku saabsan dib u heshiisiinta Hirshabeelle iyo midowga maamulka Hirshabeelle, dagaalka Al-Shabaab bilowgiisa iyo qodobo kale waaweyn oo ku saabsan arrimaha doorashada federaalka in lala qaado. Arrimahaas ayuu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, sida warbixintu sheegayso, ee u tegi doonaa isaguna Buulo Burte, laakiin waa in uu sameeyaa isku dayo waaweyn. Cali Jayte ayaa isaguna ku sugan oo qorshahan lagu qanciyey, sida wararku sheegayaan, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee madaxtooyada Hirshabeelle waxaa ku sugan wafdi kale oo wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku sugan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayay iyaguna kulamo kula leeyihiin hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulamadaasi ayaana diiradda lagu saaraya isla qodobadan ku saabsan arrimaha doorashada. Waa sidan ku helnay warbixinada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Suldaanka TV helay. Deegaan lagu magacaabo Calaag waa qodobkeena saddexaad oo u dhexeeya degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale ee Ceelbaraf oo horay dagaallo xooggan ay uga dhaceen oo qabiil, ayaa mar kale waxaa dib uga qarxay, sidaan wararkii ugu dambe aynu ku helayno, dagaal u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo muddooyinkanba halkaas uu ku dhex maraya dagaal. Dagaalkan oo ah dagaal beeleed labadan beeloodna u dhexeeya ayaa dib uga mar kale qarxay deegaanka ku teedsan xuduudda labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan tuulooyinka Iji iyo Calaag, sida ay xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka uu helaya Suldaanka TV. Xiriir aan la samaynay mas-uuliyiinta degmooyinkaas waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkaas uu ka dhacay deegaanka Calaag, taasoo la sheegay in uu markaasi jiro khasaaro dhimashay dhaawac ee soo kala gaaray labada dhinac ee deegaankan ku dagaalamay. Wallow dagaalkan maanta, sida warbixintu sheegaysa, ay ku baxeen ciidamo oo ciidankii la kala qaaday, laakiin shalay ayuu xooggiisu dhac. Dadka deegaanka oo markaasi qadka telefoonka kula xiriirnay waxay mid mid noogu sheegeen in weli suurtagal ay tahay dib in loo dagaalamo oo yacni leysku fara saaro. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in sidan xogta ku helnay qorshayaal waaweyn iyo sidoo kale ajendayaal ay ka imaan karaan, sida wararkii ugu dambeeyba ay sheegayaan. Qodobkeenna ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulamo markaasi xoogan ka bilaabay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo ku sugnaa maalmahan. Axmed Macalin Fiqi ayaa la soo warinayaa in kulamo muhiima uu la yeeshay mas-uuliyiin saddex wadan ka socday, kuwaas oo shirar gaargaara uu kula yeeshay New York. Axmed Macalin Fiqi ayaa halkaasi ka wada ololo xoogan. Saacadihii ugu dambe ayuuna bilaabay kulamadan uu la yeeshay dhinacyo kala duwan, sida ee ergeyga joogtada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo u qaabilsan Qaramada Midoobay uu la kulmay, wuxuuna kala hadlay sare u qaaditaanka xiriirka labada wadan. Ee kulankan ayaana diiradda lagu saaray kor u qaaditaanka go'aano waaweyn. Sidoo kale waxaa leesla soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay caqabadaha gobolka lagu xaliyo, aragtida Afrikaanku ay leeyihiin iyo hagaajinta badqabka iyo ammaanka ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi beec mushtarka ku ah dalka DR Congo.
Loona fududeeyo habraacyada, iyadoo markaasi la ilaalinayo naftooda, maalkooda iyo danahooda ay leeyihiin. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale New York kula kulmay nin lagu magacaabo Tanja, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Yurub ee Jamhuuriyadda lagu magacaabay Slovenia, isagoo sidoo kale kala hadlay ballaarinta dhinacyada iskaashiga iyo waxwadaag. Kulankan ayaa sidoo kale lagu falaqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey kuwa siyaasadeed, amni, si gaara howlgalka lagu baacsanayo ciribtirka argagixisada. Sidoo kale wasiirka ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Panama uu markaasi qayb ka yahay uu kula kulmay New York wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Panama, Carlos ninka lagu magacaabo. Kulankan ayaana waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo bixinta dhinacyada iskaashiga kala duwan ee labada wadan iska kaasho karaan, iyadoo sidoo kale kulankan uu fursad dib u eegis ku ahaa xiriirka soo jira ama soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Panama, inkastoo madaxweynaha xilka la wareegay Trump uu ku dhawaaqay inuu soo celi doono kanaalka Panama. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa biidni Illaahi kariim. Inala jooga.